Munaasibadan ayay ku qalin jebinayeen dufcaddii 13aad ee ka qalin jebisay qaybta luuqadaha ee dugsiyada Salaama ee magaalada Hargeysa. 76 arday ayaa ka qalin jebiyey qaybta luuqadaha, waxaana munaasabadda loo qabtay kasoo qayb galay maamulka, macallimiinta, ardayda qalin jebinaysay iyo waalidiinta ardaydaasi qalin jebinaysay, xildhibaano iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Siciid Faarax Xuseen, waxaanu dul istaagay sooyaalka taariikheed ee dugsiyada Salaama iyo qaybta luuqadaha.
In yar haddii aan isku taago dugsiyada Salaama, sidaan horeba u sheegay, waxa weeyaan waxaa la aasaasay 13 sannadood ka hor, 2008-dii, oo lagu aasaasay macallimiin kooban oo markaa lix macallin ahayd iyo arday kooban oo waxa weeyaan kooban iyaguna. Ilaahay fadligii dhowr iyo tobankaa sannadood ee ay jireen dugsiyada Salaama, waxa ay sameeyeen tadawur iyo horumar ballaadhan oo dee qof kastaaba u muuqan kara. Macallimiintii lixda ahayd ee xilligaa lagu bilaabay iyo shaqaalihii koobnaa, hadda dugsiyada Salaama waxaa ka howlgala shaqaale tiradoodu ay gaadhayso 200 iyo weliba saayid, iyo arday kumanaana oo iyaguna runtii qaybaha kala duwan ee dugsiga wax ka barta. Qaybta dugsiga lagu aasaasay oo ahayd qaybta luuqaadka, waxaa iyadana sidoo kale ka farcamay lix dugsi oo kale oo ah laba dugsi sare, mid wiilasha ah iyo mid gabdhaha ah oo kala gaar ah, iyo afar dugsi hoose dhexe, iyo qaybta maxadka oo iyaduna runtii ah qaybta ugu mudan ee lagu barto luqaadka, xisaabta, courseska lagu qaato, oo iyadana heer walba iyo da' walba runtii dee ay dhigato, oo ah iyaduna qaybta iskuulka waxa weeyaan sida aan sheegay hooyada oo ahay hooyada Salaama. Ardayda 13-kaa dufcadood runtii ka qalin jebiyey waxay tiradoodu dhan tahay 9,000, sida wariyuhu sheegay, oo ku jira majaal kasta ama qeyb kasta oo ka mid ah waxa weeyaan ka muuqda majaal kasta oo nolosha ka mid ah.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni ayaa waxauu bogaadiyey ardayda qalin jebisay.
Waxa weeye dugsiga Salaama isa saaran run ahaantii ee ka kooban qaybaha kala duwan, inaan saaka goobjoog u nahay qaybihiisii luqadaha Ingiriisiga iyo Carabida iyo xisaabta lahayd. Marka u horeysa, inta nasiibka u yeelatay ee halka fadhida waynagu tahniyadeyneynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo kale ah Xildhibaan Maarik Xeeldheere iyo Xildhibaan Maxamed Khadar ayaa iyaguna geestooda waxay hambaliyeeyeen ardayda qalin jebisay.
Iskuulka Salaama qaybihiisa kala duwan wuxuu ka mid yahay iskuullada waaweyn ee imika dalka ka jira. Waa iskuullada mudan in ay helaan xaqii ay ku lahaayeen waddanka. Waxay mudan yihiin in wax wal oo ay u baahdaan oo shaqadooda u fudaydinaysa in lala qabto, maxaa yeelay waa iskuulka intaas oo tacab ah ku jira, waa iskuulka intaas oo aqoon-yahana soo saaray. Kuwii ka qalin jabiyey qaarkood baa imika saraakiil dowladda ah.
Aqoonta markaad si wacan u baratana xishood bay leedahay. Marka waxaa la yidhi insufficient knowledge can mislead you. Aqoon yari ama cilmi yari uu kumara habaabiya wadda kalu kaala dhacaa. Marka ardayaynada halkan kaga hadhine aad sii wadataan aqoontiinaasoo geed dheer iyo geed gaabanba u fuushaan, maanta barbilo wanaagsan baa maraysaan. Iskuulka Salaama iyo iskuullada kale gaarka loo leeyahay qeyb weyn bay ka ciyaareen waxbarashadii dalka, gaar ahaan Hargeysa.
Waynu arkaynay sidii ay luqadda Carabiga iyo Ingiriisigaba ugu hadlayeen ardaydu. Labadaa arday muunadda ee laynaga tusay waxay ka turjumayeen ardaydii oo dhan. Waxay ugu hadlayeen si qurux badan oo aad ka dareemayso in tacab iyo dadaal la geliyey. Marka ardayda aynu farxadda la qaybsanno, aynu hambalyeyno, aynu ducayno waan leedahay waalidiintana.
Duca waa usoo ducaysayna, tu dheeraada maanta ha loo sii duceeyo.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay dugsiyada Salaama qaybta luuqadaha ayaa munaasabadda ku soo bandhigay luuqadaha ay ka qalin jebiyeen.
Allah, the most gracious and the most merciful, who creates everything, if it's seen or unseen, and responsible for the existence of the universe. Secondly, I honestly greeting to my dear teacher who taught me this international language, which is spoken in all over the world. And I'm saying thank you very much.
Luqmaan Maxamed.